Waa xarunta caafimaadka ee deegaanka Cambare. Muddo yar gudahood hadda waa la dhameeyey, xariggana waa laga jaray. Furitaanka goobtan ayaa ka dambeysay kadib iskutashi ay sameeyeen bulshada deegaanka ee gudaha dalka ku sugan, iyadoona kaalinta weyn ee ugu badan dhaqaalaha ay qaateen jaaliyadda dibadda ee deegaanka oo ku midaysan dalladda Kulmiye. Bahda wasaaradda caafimaadka oo hogaaminaya wasiirka wasaaradda dhalinyarada dibadda iyo gudaha ee ku guulaystay hirgelinta xaruntan iyo maamulka deegaanka ayaa kormeeray qeybaha kala duwan ee goobtan ay ka kooban tahay. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ayaa bogaadiyey hawshan ay qabteen dadka deegaanka.
Ay ka soo shaqeeyeen, dadaal badanna ku bixiyeen dad ka mid ah ama ka soo jeeda deegaankan Cambare, ama qurbajoog ha noqdeen oo ha ku midoobeen dalladda Kulmiye, ama qolqoljoog ha noqdeen oo dadkii deegaanka ku noola ha noqdeene, iyaga ayaa ka soo shaqeeyey. Dhismahan quruxda badanna iyagaa sameeyey. Aad bay u mahadsan yihiin runtii. Wixii laga bilaabo maanta waxay noqon doontaa xarun ka mid a xarumaha wasaaradda caafimaadka haddii lahayd. Dabcan waad ogtihiin wasaaradda caafimaadku iyo dhammaan adeega caafimaadku ee Puntland wuxuu si weyn ugu xidhan yahay deeqo dibadeed. Deeqahaas iyo nidaamkaas inta la iswaafajinayo oo xaruntan la waafajinayana, waxaanu rabnaa dadkii ka soo shaqeeyey iyo dadweynihii iyo communityga halkan inaana ka hadhin, ee annaguna aanu wadno, iyaguna nala wadaan.
Hooyada uurka leh ee ku nool deegaanka iyo dadka kale ee xoolodhaqatada ah ayaa baahi weyn u qabay goob u gaara hooyada iyo dhalaanka. Hooyada xaamilada ah iyo dadka kale ee xanuunsada ma heli jirin awal goob caafimaad oo ay ka helaan adeega caafimaadka. Waxay u aadi jireen magaalada Garowe, balse hadda baahidaasi waxaa lagu daboolay iskutashi bulsho. In lagu guulaysto shaqadan quruxda badan iyo biligoodii ayaa waxaa faahfaahiyey dhalinyarada dalladda Kulmiye ee dibadda iyo kuwa gudaha.
Kadibna tillaabadii saddexaad waxay noqotay inaan qabanno MCH-ka kan. Ururku wuxuu diyaar mar walba u yahay inuu baahida ehelka oo ay u baahan yihiin ay ugu horeyso baahiyaha asaasiga oo waxbarashada iyo caafimaadka, sidii ballantayadu ahayd, inay wax ka qabtaan.
MCH kan baahidiisu waxay ka dhalatay wakhti deegaankani barwaaqo ahaa oo waxa weeye deegaankani dadkii hareeraha deganaa ay dhan iskugu yimaadeen. Iskoolkaasaanu waxaan ku fulinay barnaamij caafimaada. Ilaa 3000 oo qof oo iskaga yimid deegaanada ku xeeran deegaankan Cambare ayaa halkaas waxaa loogu fuliyey caafimaad. Sida arrintaasaa bay ka dhalatay in MCH kan maanta aynu joogno dhismihiisa loo qorsheeyo.
Maanta waa Ilaahay mahaddii. Kelmad waxaa jidha xaqiiqa in maaragta dadku ay iyagu dalkooda iyo deegaanadooda ay dhisan karaan.
Cambare waxay hoos tagtaa degmada Ayl, balse dadka deegaanka waxay badankoodu ay ku xidhan yihiin caasimadda Garowe. Goobta aan ka soo sheekeynay ee hooyada iyo dhalaanka waxay ku dhisatay iskutashi bulsho, jaaliyadda dibadda iyo gudaha. Iskutashiyada lagu dhisayo xarumaha danta guud ayaa sii socon doona, sida ay sheegeen dhalinyarada dibadda iyo kuwa gudaha ee u istaagay horumarinta bulshadooda.